Magaca Ronaldo sidee buu saameyn ugu yeeshay horumarka Cristiano Ronaldo? Ma aaminsan tahay in magacan Ronaldo inuu wax badan ka qayb qaatay soo caanbixista Ronaldo ama Cristiano? 2003-dii, xilligii uu Cristiano markaa intii aanu kasoo wareegin naadiga Sporting Lisbon, xiliyadaa waxaa magaciisu kacsanaa Ronaldo Fenomeno ama Ronaldaha Braziliyaanka, Luis Nazario de Lima, oo markaa 2 sano sanad ka hor qaatayba xidigii adduunka, World Cupkii, gooldhaliyihii World Cupka, Ballon d'Orkii, waxaasoo dhan ku guuleystay. Kadibna markii Cristiano Ronaldo uu soo baxay, iyadoo markaa Ronaldo dhaawac dheer uu kasoo noqday oo World Cupkii laakiin soo qaaday 2003-diina, dee uu kulaba tartamayaba FIFA Best Playerka Zidane iyo Oliver Kahn, walow Ballon d'Orka uu qaaday sanadka Pavel Nedved, balse FIFA Best Playerka xilligaa awood badnayd. Nin kasta oo taageero kubadda cagta ah oo xilligaa garanaya ama soo joogay ama xasuustaa wuxuu og yahay sida uu magaca Ronaldo uga qayb qaatay soo caanbixista Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ma odhanayo kubaddiisu soomay caansaarin ama kubaddiisu wuxuu qabsaday, lama odhan karo waxa u saamaxay isagaa, macnihii lugtiisa u saamaxday, laakiin magaca Ronaldo wax badan buu ka qayb qaatay. Sababtay weydii, iminka haddii magaca Zidane ciyaartoy la yidhaa uu soo baxo oo Zidane la yidhaha qaab ciyaareedkii Zidane u ciyaaraya, indhaha caalamka oo dhan baa qabanaya, saxaafadoo dhan baa odhanaysa Zidane cusub oo magacii Zidanena wataa, tabtiisiina u dheelaya ayaa soo baxay. Saasoo kale Ronaldo ahaa oo Cristiano Ronaldo markii uu soo baxay naadiga Sporting Lisbon, markii uu dheelay weliba seasonkiisii koowaad, weliba Manchester United markay gameka wada dheeleen, qaabkii wuxuu u dheelayay step overdii Ronaldo R9-ka lagu yaqaanay, magaciisina waa Ronaldo ku darso oo Ronaldo xagga dambe ugu qoran, Cristiano uguma qorna. Kadibna indhihii caalamkao dhan waxay qabteen in Ronaldo ninkii bedeli lahaa uu soo baxay oo weliba magaciisii wata oo weliba qaab ciyaareedkiisii wata. Cristiano Ronaldo magacii pressure muu saarin, oo inta badan ciyaartoyda haddii magac loo bixiyo, Messi oo kale mid laydhaa soo baxo, waxaa laga yaaba inuu pressure badan fuulo oo dee laydhaha marka dambe markuu halkii Messi keeni waayo kubadda in la ydhaha waar naga daaya, waa qashin, oo layska tuuro. Laakiin Ronaldo maarka gooniya buu samaystay, magaciisa isagaa qasab ku samaystay. Walow Ronaldo markii saxaafaddu inay qabatay indhaha caalamku qabtaan uu magacaasi ka dambeeyo, xilligaa magacaasaa gadmayay oo Ronaldo wuxuu ahaa 10kii sane ugu dambeeyey xilligaas xidiga ugu wanaagsan dunida 1994 ilaa xilligaas uu macnihii World Cup qaaday, gooldhalino badan oo uu qaaday, abaalmarino badan, isagoo maca PSV Eindhoven jooga ninka Ballon d'Or qaadayay buu ahaa ee FIFA Best Player ku guuleysanayay buu ahaa R9 ku. Kadib magacani wax badan ayuu markaa Cristiano Ronaldo, laakiin Cristianona magacii muu saarin cadaadis oo pressure muu saarine, isaga laftiisu uu ka soo baxay xilli Cristiano Ronaldo dabeetana uu noqdayba wakhtigan la joogo ciyaartooyga ugu badan ee taariikhda kubadda cagta goola dhaliyey. 928 gool buu marinayaa Cristiano. 920-ka wuxuu u kala dhaliyey markaa ugu badan naadiga Real Madrid 450 gool, waxaa ku xiga naadiga Man United oo 145 goola, waxaa ku xiga qaranka Portugal oo ah 135 gool, waxaa ku xiga markaa naadiga Juventus oo 101 101, waxaa ku xiga naadiga waxaan Al Nasr uu hadda joogo oo 92 goola, waxaa ku xiga markaa naadiga Sporting Lisbon. Wax badan umuu dheelin iyaga, shan gool buu markaa iyaga usoo dheliyey. Markaa 928, here we go, oo kunka ku socda ayuu magacii Ronaldo gaadhsiiyey. Iminka Cristiano haddaad Ronaldo Googleka RONA markaad marayso, Cristiano markiiba kuusoo tuuraya R9-ka, marka gadaal buu kuugu dhigayaa Cristiano Ronaldo, ciyaartooyga markaa maanta ugu magaca weyn la dunida oo uguna followerska badan leh. Markaa Cristiano Ronaldo magacii meel muu dhigin xun, balse inkastoo dee laysugu magac darin oo magaca isagu aanu soo qaadan, waalidkii u bixiyeen. Xilligu markaa Cristiano dhashay baa la yidhaahdaa waxaa haystay Maraykanka Ronald Reagan, madaxweynihii la odhan jiray Ronald Reagan baa markaa loogu magac daray, oo luqadda Ingiliishka Ronald ayaa la qorayaa, halka luqadda Bortuqiiska ooda lagu darayo oo Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho, oodaasay badankoodu ku dhammaataa luqadoodu. Saa darteed baa Ronaldo oodan loogu daray, oo waa luqadaa saamaxday in Ronaldo loogu dhawaaqo, laakiin ninkaasaa loogu magac daray madaxweynaha Maraykanka ee Ronald Reagan. Si kastaba, Cristiano Ronaldo heer wuxuu gaadhay, iska daa wax kale, magaaladu ku dhashay airportkii ku yaalay magaalada loogu magac daro oo Madeira, waa markaa waa jasiiradda Madeira ee uu ku dhashay Bortuqiiska ah, weliba gaar ahaan magaalada Funchal. Haddaad eegto garoonkooda ama garoonka diyaaradda.
Airportka magaalada ama madaarka waxaa kuusoo baxaya Cristiano Ronaldo Madeira International Airport baa kuusoo baxaya. 2018-dii baa loogu magac daray. Halkaasay doonayaan qaranka Bortuqiisku inay ka faa'iidaystaanoo ilaa xilligaa ay la doonayaan ciyaar saaxiibtinimo inay wada dheelsiiyaan qaranka Portugal iyo qaranka Argentina, ooy weliba Messi kasoo dejiyaan garoonka diyaaradda ee magaalada Funchal ku yaala, garoomada u dhow markaa magaalada na markaa ay ku dheelaan qaranku ciyaar friendly match ah, taasoo warar noqon doona ay u arkaan Bortuqiisku inuu noqon doono dhacdo taariikhiya, Lionel Messi oo kasoo degay Cristiano Ronaldo. Hadda airportka markaa la sheegaya, maadaama airportka la yidhaahdo markaa Cristiano Ronaldo, waxaa laga yaabaa taageerayaashuna inay kala si kale u arkaanoo ay dhahaan ninkii odayga ahaa Messi wuxuu cagta saaray markaa Cristiano Ronaldo oo dee garoonkii loogu magac daray buu cagaha soo dhigay, halka kuwa Cristianona odhanayaan kusoo dhawow caalamka Cristiano Ronaldo Lionel Messi ow, macnihi waxaan kaa soo dejinay garoon loogu magac daray markaa kabiirka kubadda cagtaba. Iyaguna saasay uga faa'iidaysanayaan, balse saxaafaddu waxay u arkaysaa dhacdo taariikhiya inay noqoto. Cristiano Ronaldo magacii meel xun muu dhigin xiliyadii uu soo baxay, se waxa aada uga saaciday in indhaha caalamku aada usoo jiitaan waa magaca Ronaldo, khaasatan markii uu Manchester United weliba usoo wareegay. Man United goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyo careerkiisa waa goolku Bournemouth ka dhaliyay, goolkaasoo free kick ahaa. Free kick uu weliba doonayay siday u badan tahay inuu u dhigo nimanka ciyaartooyda doonaya inay madaxa galaan, balse kubaddu siday u socotay goolaha gashay. Waa goolkiisii ugu horreeyey oo markaa taariikhdiisa intii careerkiisa intuu professional playerka noqday uu naadi weyn yimi uu u dhaliyo naadiga Man United. Waxaanu halku kasoo bilaabay safarkiisan ah inuu guulo waaweyn gaadho, guulahaasoo xilli xilliyada ka mid ah la wada arkayay inuu noqon doono mustaqbalka ciyaartoygani ciyaartoy great ah oo weyn. Waxaa daliil kuugu filan 2008. Horta Cristiano Ronaldo najmal isticraad baaba xilligaa la odhan jiray, xidiga bandhiga kubada. Wuxuu soo bandhigi jiray step over, gas yaroo lagu yaqaanay, gambinta, dribbleka, maxaan ku dhahay, kubad yaroo cidhibu sidaa markuu inta badan ciyaartoyga u qabanayo uu qaarkood tuneed kaga saari jiray Cristiano Ronaldo. Laakiin skillkii waxaa kala teliyey aabihiisa labaad ninka uu u yaqaano oo ah Sir Alex Ferguson, kaasoo ku yidhi markaa kubadda iyo shabaqa ayuunbaan adeera kaa rabaa, kaama raba anigu bandhig iyo wax kale iyo waxaan ka bax. Haddaad doonaysa inaad magac samaysta, buu ku yidhi seerku, waa inaad adig iyo goolku istaqaanaan. Cristiano xilliyadaasu markaa skillka uu ka tanaasulay, uu yidhi anig iyo goolkunba is aqoonaanaynaa. Heer uu gaadhayba maanta inuu yahay ka ugu badan ee taariikhda kubadda cagta goola dhaliya waa Cristiano Ronaldo. Xilligaasu dabeetana uu bilaabay markaa inuu dhaliyo keliya goolal oo aanu skill badan samaynin. Cristiano Ronaldo Sir Alex aad buu ugu mahad celiyaa, inta badan wuxuu u yaqaanaaba inuu aabihiisii labaad yahay. Cristiano Ronaldo markii dambe wuxuu gaadhay heer isaga iyo markaa gooluhun saaxiib noqdaan, waana ta sababtay inuu maanta yahay ninka dunida ugu badan ee goolo dhaliya taariikhda kubadda cagta. Cristiano Ronaldo markii uu markaa Man United 2008-dii xidiga adduunka ama Ballon d'Orka ku guuleysanayay, seasonkiisi ugu horreeyay ku guuleysto, waa seasonku gooldhalinta qaadaya ta horyaalka iyo ta championkaba, waa seasonku doonaya uu ku tartamayo Rooney, odhanayo waan kugula tartamayaa goolasha, uu deetana goolal ka badan dhalinaya markaa kuwa Wayne Rooney dhalin jiray. Saa darteed Cristiano Ronaldo championka gamekiisi ugu horreeyay uu dhaliyaba ma ogsoon tahay inuu yahay gamekii Rome 2007-dii, Rome ciyaartii toddobada lagaga badiyey 2007-dii seasonka, goolkiisi ugu horreeyay championka habeenkaasuu dhaliyey. Heer wuxuu gaadhay dabeetana go-aankii markuu qaatay inuu noqdo ciyaartooyga ugu badan ee Champions Leaguega magaciisa lagu qoray goolal dhaliya, hadday tahay groupiska ka ugu badan ee goolal dhaliyey, hadday tahay knockout stageska ka ugu badan ee goolal dhaliyey, hadday tahay final Champions League ka ugu badan ee goolal dhaliyey, hadday tahay single season ka ugu badan ee goolal dhaliyey. Macnihiis wuxuu noqday in magaca Champions League record kasta inta ugu badani uu magaciisa ku qornaado Cristiano Ronaldo. 2007-dii baanu soo bilaabay oo dee sixkii waa dheeliyey, fivekii waa dheeliyey, fourkii waa dheeliyey. Saasay tahay goolal badan goolba muu dhalinba xilligaa, toddobadii unbuu markaa ka bilaabay. Markaa seasonkaas ayaa Cisaam Shuwaali wuxuu odhanayaa tacliiq taariikhda galay oo uu ku ammaanaya markaa Cristiano, tacliiqaasoo uu ku tilmaamayo inuu la mid yahay Magellan. Iyo Magellan waa niman waxay ahaayeen nimankii badmareennada ahaa ama dhulmareenka la odhan jiray, albaxaara alraxaala, ee dunida soo heli jiray qaarado iyo meelo lagu noolaado, jasiirado lagu noolaan karayo soo helay. Nimankaasuu markaa ku tilmaamayaayo, markaasuu deetana odhanayaa seasonkaas Cristiano Ronaldo isagoo markaa ammaanaya Cristiano Ronaldo al Imperator alburtuqali, wuxuu odhanayaa yacmal istikshaaf استكشاف العالم كرويا بعدما اكتشفه ماجلان ورودريغو وباقي الأسماء من الرحالة البرتقاليين في القرن ال16. هذا هو الرحالة الجديد، هذا هو ابن بطوطة البرتقالي كريستيانو رونالدو. صراحة من التعجب ومن الظلم ومن الإجحاد ومن تغيير الوقائع وما هو موجود أن لا يمنح رونالدو البلندور هذا العام. ممكن جمهور الآن يقول لمحبي رونالدو: يسلم أمك يا شوالي، ومن يعاكس الاختيار أو لهم ميولات أخرى أو لهم تشجيعات في لاعبين آخرين، ما زلنا في شهر الرابع، لماذا تحكم باستعجال؟ أقول الآن، أقول الحين، أقول فيما هو قادم من أيام، مش ممكن القادم في السنين. هذا هو ال future number 1، هذا هو رونالدينو أو بعد مرحلة ومحطة رونالدينو. رونالدو سلم اسمه رونالدو، ما خرجناش من رونالدو. ريفالدو سلم لرونالدو، رونالدو سلم لرونالدينو، رونالدينو رجع لرونالدو، وتبقى عائلة ال R، نجومية العالم، نجومية العالم، أسطورة اللاعبين، ألعوبة ونجومية المشاهير buu odhanayaa tacliiqa. Markaa Cisaam Shuwaali wuxuu kasoo bilaabaya, markaa haddaan kuu macneeyo, Cristiano Ronaldo buu leeyahy imberaadoriyadda Bortuqiiska, kaasoo wuxuu leeyahy kashifaya ama soo helaya sidii markaa dunida qayba loo heli jiray xilligii dunidu kala xidhxidhnayd ee meelo badan aan cidi ku noolayn, laakiin lasoo ogaanaya meel lagu noolaan kara inay tahay, ayaa isaguna wuxuu kashifaya ayuu soo helayaa buu leeyahy kubad cusub. Caalamka wuxuu kusoo kordhinayaa kubad cusub ayuu leeyahy. Markaa Cristiano wuxuu leeyahy markaa wuxuu la mid yahay raxaaladii ama nimankii badmareenka iyo dhulmareenka ahaa ee Bortuqiiska sida Magellan. Magellan waa nin waxaa la yidhaahdaa nusil kural ardiya, ninkii ugu horreeyey qeyb ka mida dhulka maray buu ahaa. Waa ninkii ugu horreeyey buu ahaa ee Atlantic Oceanka iyo Pacifica isaga gudbay baddan Pacifica. Marka Magellan buu ku tilmaamaya oo ah isna Bortuqiis. Ronaldo, Rodrigo isaguna ah mid kamida raxaaliintii oo isaguna Bortuqiisa, wuxuu ku tilmaamayaa Ibnu Baduudaha Bortuqiiska. Ibnu Batuuta waxaa la yidhahdaa ninka ugu badan ee raxaala ahaa ee dunida safray ee wareegay buu ahaa. 1200, 120,000 oo kilomitir ninka isaga gudbay buu ahaa Ibnu Batuuta. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Baduudihii Bortuqiiska weeyaan kani. Wuxuu leeyahay waa raxaalo jadiida, waa nin dhulmareen cusub oo markaa isagu kubaddu ku dabaqaya caalamka kubadda cagtu markaa ku dabaqaya Cristiano Ronaldo. Ibnu Batuuta Alburtuqaali buu leeyahay. Markaa saraxatan buu markaa leeyahay. Markaa bishii afraad baa la joogaayo, koobabkii lama qaadin, balse horyaalkii isagaa gooldhalintii hogaaminaya. Championkii lama qaadin, balse championka isagaa gooldhalintii hogaaminaya. Kadibna wuxuu odhanaya isagoo Cristiano ku ammaanaya inuu qaadi doono Ballon d'Orka seasonkan ayuu leeyahay: صراحة من التعجب ومن الظلم ومن الإجحاد, waxaa dulmi cadow gef cada in seasonkan buu leeyahay la siin waayo Cristiano Ronaldo Ballon d'Orka. Markaasaa wuxuu leeyahay taageerayaasha Cristiano ama kuwa jeceli iyagu waxay odhanayaanba: "Yaslam ummak yaa Shawaali, hooyadaa Ilaahay ha nabadgeliya Shawaaliyow." Balse kuwa kale ee iga soo horjeeda, waman yucaakis alikhtiyaar, doorashadaydan cidda cagsiga ku ah buu leeyahay markaa ama la ciyaartoy kale taageera, waxay leeyihin: "Maa zilnaa fi shahri raabic" bay leeyihin. Markaa bishii afraad baynu ku jirnaaye, maxaad la degdegaysaa Cisaam Shuwaaliyow? Markaa wuxuu leeyahay aniguna hadda waxaan idin leeyahy, berri waxaan idin leeyahy, iyo ta ku xigtaba, aquulu alxiin, aquulu alaan, aquul fima huwa qaadim min ayaam, maalmaha soo socdo dhan waxaan idin leeyahay: hada huwa alfuture number one. Ronaldo waa futureka, mustaqbalka kubadda cagta number one. Sabab ma ayaanu u noqon? Wuu noqday 17 sano kadib. Cristiano waa ka jawaabayo dee waa kaa ah ninka ugu badan ee goolodhaliyay taariikhda kubadda cagta Ronaldo. Isagoo hadalkiisa sii wada ayaa wuxuu leeyahay markaa Cisaamku: hada huwa Ronaldinho, waa Ronaldinho kale. Macnihii Ronaldinho bade waa nin kubadda cagta markaa taariikh weyn kule, laakiin xilligaa Cristiano Ronaldo isagaa dee Ronaldinho ka Ballon d'Or iyo bilada badnaa xilligaas. Markii dambe boardku ku qasee. Markaa wuxuu leeyahay kani waa Ronaldinho kale. Wuxuu leeyahay magaciisu waa aw bacd marxalat wa maxadat Ronaldinho, macnihii wuxuu ku jiraa buu leeyahay khaanada Ronaldinho uu ku jiro oo kale. Wuxuu leeyahay markaa ismuhu Ronaldo, ma kharajnaash min Ronaldo buu odhanaya. Magaciisu waa Ronaldo, magacii Ronaldo weli inagamuu dhammaan oo kamaynaan bixin buu leeyahay magacii Ronaldo. Marka wuxuu ka hadlayaa xarafkan R ciyaartoyda ka kaca ee xidigyada soo noqday dunida. Deetna wuxuu leeyahay Rivaldo wuxuu u dhiibay hogaamintii kubadda cagta Ronaldo, waa Fenomeno R9kii. R9kina wuxuu hogaamintii kubadda cagta u dhiibay Ronaldinho, isna waa R buu ka bilaabmaa. Ronaldinhona wuxuu u soo celiyey magacii Ronaldo, laakiin markan waa Cristiano Ronaldo ee ma aha Ronaldo Fenomeno. Deetana wuxuu leeyahay markaa caa'ilat r tabqa caa'ilat r, caa'ilada R waxay Ahaanaysaa xidigaha dunida, waxay ahaanaysaa hogaaminta kubadda cagta, buu markaa leeyahay Cristiano Ronaldo. Muddo badan kadib ayuu ka jawaabay inuu noqday future number one, waxaana sharad kaa dhigtay oo khamaar kaa dhigtay oo sidaa ugu kalsoonaado u hubay wuxuu ahaa Cisaam Shuwaali. Big respect, Kabiir Fonshal, Saaruukhu Madera, Cristiano Ronaldo.